Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Subax wanaagsan walaalahayga. Subaxnimo ayay ii tahay, ilmaha way ii hurhurdayaan, ani keliyaa soo jeedo. Waxaan rabaa hadda inaan combyuutarka shito, qur-aan. Maxaan kaloo rabaa? Inaan baashayda koro, insha Allah. Maxaan kaloo rabaa? Inaan biyahayga kulul cabo. Biyahan kulul iyo waxaan isku dhameynayaa iyo bahasha orodka, insha Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin wada salaamay, my family, familigayga reer My Rajo dhammaantiin meel walba ku nooshihiino. Waa rajadiina, waa rajadeyda, waa rajada gabdhaha walaalahayga dhammaan. Quraacda ilmaha waa u diyaariya ayaga xataa. Waa kana dhindhidhidhin, insha Allah. Caagtooda iskuulka, caagtooda rootiga, waxa dhan dacaarteeda hadda aan diyaarsaday, maasha Allah. Biyahayga maanta dhan aan caabi lahaa haafkaas. Hadda biyaha kullo dacaartaan ka gooyay. Wax walba qayaasay ku fiican yihiin iyo time iyo time, maasha Allah. Laba xabaa laba hadda iska raacsiiyey. Marka hadda geedkan aan koraa, insha Allah, baasha orodkaan koraa. Ila socda. Finaanda wato waa finaanta sportska Herbalife Nutrition. U kaadiya, calaamada idin tusanaa waa taas, Herbalife 24. Waa kaasa, maasha Allah. Insha Allah meel walba adduunka joogtin waa idin wada salaam walaalahayga, farxad iyo caafimaad. Barnaamijkeena amba vloggeena maanta wuxuu noqonayaa jirkaaga ka shaqeey adigoo caafimaad qabo. Caafimaadkaada sidii ku raadin kartaa? Subaxnimo waa okiyaalo mooto waxa ku saaraya okiyaalaha. Okiyaalaha intuu ku jiraa maskiinka meesha soo ii hurdooyaa. Waa kana. Marka waxaa rabaa bahasha orodka inaan koro, hadhow waa iska xiranaa, insha Allah. Ila socda next video iyo vloggeena maanta iyo waxyaabaha adigoo hooyo ah, adigoo hooyo hooyo hooyo, adigoo hooyo ah misena haysta caruur, waxaad samayn lahayd ayaa maanta sameyneynaa. Adiga un bis ha dhihin hooyaan ahay, afar caruuraa haysta, ha dhihin. Keep going. Hooyaa tahay, caruurta Ilaaha ku siiyey, laakiin Allah subxaana watacaalaagay ku siiyey caruurtaas, kugu abuuray, kugu beeray inaad korisid, aada hooyo u noqoto. Maskaxda adiga aa isticmaalaysid waxaa la rabaa inaad dhahdid: Allah isiiyey, Allah igu deeqay, anigana waa inaan maskax isticmaalaa, waa inaan waqti samaystaa, waa inaan horay u socdaa. Laakiin maskaxdaada mar walba daa u sheegto hooyaan ahay, hooyaan ahay, khiil ma noqonayso. Hooyo kulli hooyaa la wadee. Hooyo waa hooyo, ma bedelmayso. Hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo, hooyo kale ma hayno. Marka hooyadaas hooyada ah ayaa hooyo kusii dhufanaynaa, hooyo adagaan kasoo bixinaynaa, insha Allah. Gooyin. Haddana baasheeda orodkaan koraya, insha Allahu tacaala. Ila socda.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
ESMLH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر. تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. تخرج حلمك.
Maasha Allah, walaalaheygii, waa aragteen aalmiintadeeni. Insha Allah waxaa idin tusinayaa gabdhaha aan haysanin Herbalife Nutritionka oo kale, caano yar, caanaha oo waxa waaye zero fatka, half fat, half oo yacni zero fatka, wax fat la dhaho kuma jiro caanaha, waa biyo caadi iska ah. Marka wax dufin iyo wax fat kuguma reebanayaan caanaha siiti. Intayna karkarin ayaa waxaan ku shubayaa mishaari iyo cusbo yar bis, wax sokor laguma karinayo. Insha Allah ka faa'iideyso. Haddaad doonto biyaha ku karsan kartaa, hadduu weightkaaga aada u weyn yahay oo kale caanaha xataa iska daa. Mishaaridaas ayay u egtahay insha Allah. Gadaalna mishaarida waa idinka tusin doonaa, videogu wuu dheeryahay. Joog, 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 videoga dhameyso, daawo si fiican u daawo, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa insha Allah. Waxaana sameyn doonaa videoyo oo healthiga aad iyo aad liiga soo codsaday dhinaca oo maxay ahayd oo gabdhaha Africa jooga aan haysan Herbalife Nutrition. Waana ka faa'iidi doontiin, waana ka heli doontiin. Ha ka reebin gabdhaha Yurub jooga sidoo kale ayagana. Insha Allahu tacaala, wax meel alaal meeshaad joogtid caafimaadka hadaaba ku qabtid waad samaysan kartaa. Mishaarida ayaa soo sukriy, si saa-idna uma karin mishaarida, normal ayaan u kariyey. Insha Allahu tacaala, walaalahayga reer Maayrajo, meel walba aad joogtay farxad iyo caafimaad ku noolaada. Waxaan idin leeyahay jazakallahu kheyr, kheyr, kheyr daawashada daawanaysid. Haddaad nagu cusubtahay nala joog, nagu soo biir, subscribe noo dheh haddaa nala joogi jirto. Sidoo kale hanaga tegin, mar walba nala joog, wehelkeena ayaa tahay. Sidoo kale waxaa idin leeyahay like, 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 like-ta fiidiyoyada. Aniga maalin walba video waa soo gelinaa, laakiin like-ta dhinaceeda ayaa cilad jirto. Like-tiina ha badato si ay fiidiyoyada inoogu bataano. Waxaa isleeyahay qof walaal ayaa dhiman, videoga like-tiis markay yartaan arko u kaaday, videoga kale hore ha kasoo gelin. Laakiin insha Allahu tacaala like-ta haddaa naga dhistiino, videoyadana si fiican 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 maalin walba usoo gelinaa insha Allah, lianna waxaan isleeyahay dad amay dhiman yihiin, like-ta aad bay u yar tahay. Sidaas darteed insha Allahu tacaala walaalaheygii, intaas ayaa rabay inaan idiin sheego. Meeshaan waxaa igu yimid kartoon Herbalife Nutrition ah, waad furaa hadda, waa arkaysiin.
Herbalife adeegan shaloo ii imaaday, Herbalife Nutrition rasiid waay. Warqadda waxaa waaye warqadda caddeynayso alaabta inaad gadatay, inta shay aad qaadatay iyo lacagta. Waa rasiidka caadiga sida boonada, boona anaga dhahnaa waddankeena. Marka wax yaraa iga dhina adeeg yar, adeeg intiisa badan wuu ii yaala. Shaah, shake, shukulaatadan sheega aad aan u jeclahay, macaan caraf, maasha Allah. Shake halkan xabe ah, oh nooc miir, wow, liptoofkan caadi ma aha, kiniinkan miir miir energy qahaad akhbaar. Okay, waa dhamaaday, kuwaasaan kusoo ridaa. Waaba intaas kartoonka jag, kartoon yaro qurux badan. Afartan shay, labadan, tan iyo shaahigaas. Kaniinkan caadi maaha, energy ku siinaa, sportiska madaaleysa, gymka markaa sameynaysa, waxyaaba camar eh, fitamiin uu leeyahay, maasha Allah, aad buu u fiican yahay. Yaa aad buu u fiican yahay. Waxaan loogu talagelay naagaha xaamilada ah, maasha Allah. Wow, energy, sportis, active, way active, way shaqaynayso. Biyaha, liitarka biyaha lagu dhex darsanaa xabadiisa, yaa kulli waa isku isticmaalaysaa. Ujeedaa xabadaas waa laba laba waaye, kiniin kiniinigaas amar waaye. Aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Intaana dirsaday bisha, adeegay kale waa ii yaalay, maasha Allah. Shukulaadkayga, jaahigayga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Walaalahayga, mishaarid way noo soo bislaatay. Mishaarid markay soo bislaatay, waxaa sameyneysaa hadday oo maxay ahayd oo fruit yar, malab, qarfo yar, waxaad doontaa ku darsan kartaa aa gurigaada ku yaalo oo healthy ah. Marka mishaarida sidaas ayaa hadda kusoo shubaya. Haddana geesaha waxaa ugu soo sharxi doonaa insha Allah tufaax iyo fruit yar oo la dhahayo canabka insha Allah.
Luuqadahana afkooda na wareeriyso maahan. Marka luuq waxaan raadinaya ereyga canabka, waa canabka caadiga ah, insha Allahu tacaala asaga ayaan kusoo darayaa. Haddana waxaan tufaax waa qubka kasoo fiiqay, maasha Allah. Marka mashaaridaas subaxda caafimaad, cunto khafiif waaye, normal waaye. Hadaana Herbalife Nutrition heleynin, ayada sameyso, insha Allah. Meel walba aa ku nooshahay caafimaad ku cuna. Inta haysata Allah u siyaadiyo, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiyo, maasha Allah. Nafta ayaa u roon, sharxo, quruxso, nafta wax qanciyo ayaa calooshana qanci karo ayaa idin leeyahay. Marka malab yar ay hadda kusoo dhiijinaya, insha Allah. Walaalahay, waxa waaye inta qoraxda joogto oo qorax helayso, alxamdulilah, caafimaadkooda Allah u siyaadiyo. Intaana qoraxda haysana ku dadaal nutrition iyo healthiga, si aa active u noqotin, si aa hooyo firfircoon u noqotid, si aa hooyo energy hayso u noqotid, insha Allah. Intaas ayaa inoo balanay. Anigoo ay Muniira Abshir Cusmaan, waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada. Video weli waana sii socdaa. Meeshan waxaan ku shiidanayaa aniga quraacdeyda, khaasatan dadka Herbalife Nutritionka helo, walaalaha Herbalife helo kale ha ka faa'iidaystaan. Aniga quraacda waxa miisaankayga xooga u riday, 33 kiilo anigoo maray ayaa ogeedeen, 35 kiilo ayaa sii maraya, 2 kiilo ayaa sii dhacday. Welina goalkayga wax ayaa ka haray, weli goalkayga maanan gaarin. Murqihii iyo jirka ayaa rabaa inaa dhiso, liano meesha fatka ka baxo haddaad muruq gelin weysid, fatka wuu kugu soo laabanaa. Laakiin fatka meesha ka baxday, jirkii cadiin ayaa ka baxday, xoog markaa u buuran tahay, ilaan qof 100 kiilo kasoo laabata ma dhabo. Markaas meeshii oo fatka ka baxo jalaaca ahayd, muruqa loo bedelaa. Muruqa soo ku imaana orodka amba socodka, socodka badan, socodka badan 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 xoog buu miisaanka u ridaa, misane jirkaagaad adeeg ugu dhigaa. Marka aniga waa Herbalifeteydii spinach, yani spinachka caadiga ah iyo waxaa isku shidan biyo, biyo keliya ku shitaa. Markaa spinach ku shidanaya, haddaa haysatid jab moos oo kale waa ku darsan kartaa. Aniga mooska aada uma jecli. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa active ugu noqday, aad iyo aad ayaa wax badan ugu dareemay, aad iyo aad baan isku bedelay. Ilaa alaanan waxaa taagana inaa dad badan bedelo. Inta aa bedelo waa igu yartahay, dad badan inaa bedelo ayaan rabaa, laano faa'iidada ay leedahay ayaan ogahay. Okay, insha Allahu tacala. Marka ani sidaan ayaa kusoo shiitaa. Waxaan rabaa inaan murqahayga dhiso, murqo oo aad iyo aad u dhiso, si aysan iigu soo laaban xeertii mar dambo. Ma fahanteen? Aa ugu noolaada caafimaad, aa ugu noolaada, alxamdulilah, happy. Waxaan idin leeyahay inta caafimaad qabta Allah u siyaadiye, inta caafimaad qaban Ilaah caafimaad ha siiyo, Allah barakee, Allah dhooro, insha Allah. Marka walaalahaygii, aniga saas ay quraacdeeda usoo samaystaa. Marka intaana Herbalife haysanin ha aadaano dhankaas kalena, saasaa ugu talagalay. Kanna aniga quraacdeeda waa igu soo biir. Haddaad joogtid wadan laga helo, insha Allah, quraacdaada bedel si aad janjio maas janjio lifestyle inaad ku noolaata daartid, maaskaaga inaad dhistid, jirkaaga qurux badnaada, insha Allahu tacaala. Video weli oo oo socdaa, waxyaabo badan ayaa ka faa'iidi doontiin. Weli waa noo socdaa, insha Allah. Dhammayso, ha ka tegin, nala joog. Waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga dhammaantiin waa idin wada salaamay bacdal salaan. Markaan kasoo baxay aalmiintadii, markaan kasoo baxay quraacdii, markaan kasoo baxo oo dib aan ugu soo laabano, walaalahayga horta reer marriage aad baa idin jeclahay meel walba adduunka joogtiino. Waxaan sameeyey caruurtii iskoolka u kaxeeyey, hadeertaanaan imaaday. Quraacdeydana waad aragteen, quraacdeedana saa aragteen waaye. Walaalahaygii, quraacda ay nooc ayaa u samaysan kartaa, ay nooc aad adiga jeceshahay oo adiga aad ka heshid u samaysan kartaa. Mashaaridaas u samaysan kartaa. Waxaa jiro waxyaabo kale oo lagu darsadaa jiro. Walaalahayga, waxaan jeclahay, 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 insha Allah hadduu nafta Ilaahay baaqi noogu dhigo, waxaan aniga ka hel inaa igala heshiino, waxa hee aniga ka hel inaa igala heshiino. Haddaad oo maxay ahayd quraacda aniga cunaayo, mise aan aniga weight losska igu sameysan, misena caafimaadka oo badan badan, maasha Allah, Ilaah ayaa mahad iskale aan ka helay. Haddii aad haysan mashaarida aan soo sameeyo oo kala sameyso. Mashaaridaas waxaa jira waxyaabo oo maxay ahayd oo la qasto, caanaha iyo waxaas loo qasto, sida hadda bahalkan oo kale. Sidaasaa baaquli ugu shubanaysa, saasaa u qasanaysaa. Wuxuu wataa tufaax, wuxuu wataa qumbo, moos, loos. Waxaa laga sameeyey qamadi. Saa aragtiin, si fiican ma aragtiin? Screenshot waa ka qaadan kartiin. Masugaa? Okay, quraacdaada Kuwaana noocyo badanaa jiro. Haddaa tufaax iyo mooskii aan ka helin, dadaa ka helinaa jiro, midkaa ka heshi ku darso. Okay, insha Allah haddaa intaan ka helin. Okay, marka kan mishaarida saaka aan sameynayay waxaa ku darsan kartaa mishaaridaas JC. Waa maxay JC? Abaa JC intee laga helaa? JC waa kan, screenshot ka qaado. JC ma dhamaysatay? Okay, thank you, aad iyo aad mahadsantihiin. Screenshot ka qaata JC. JC muxuu u fiican yahay? Heartiga, wadnaha, dhiigga, fitamiinka, dhiig la-aanta, qofka oo xeerta lagu gubaa, qofka raba inuu iscaateeyo, biyaha cad oo caadiga ku darsanaa. Saasay u eg tahay. Wax saan u eg wuu jiraa, saan u eg, laakiin waxaa la rabaa naamkaas magacaas inuu istaagsan yahay, insha Allah. JC-gan aada u fiican yahay. Waxyaabo kale oo laysku caatay way jiraan, amba caafimaad ahaan dadka ay u raadiyaano. Aniga qalkoo kale ma kugula talinayo, laano waxaan ku arkay gaas, gaas fara badan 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 anaa arkay. Okay, JC-ga waxaan ku arkay waa dhargey, iimaanku kuu qaboojinaa, insha Allah. Quraacdaada ku darso, waa healthy food ayaad ku darsanaysaa quraacdaada. Mashaarida saaki aan sameynayay inaan saaki si fiican u arkinaa laga yaabaa, laakiin hadda aa aragtid, insha Allah. Waatana mashaarida sida mashaarida waa tii dhadhanka way weyntaa, ma aha tii daqiiqda. Mashaarida waa tan tufaaxaas ku darsan kartaa, fruit ay nooca ku darsan kartaa, waxaa rabtid, insha Allah. Saas ayay u eg tahay. Screenshot, insha Allah. Marka quraacdaada anything waxaad haysatid oo caafimaad leh. Almuhim, annaga waxaan rabnaa hooyo caafimaad leh, aabba caafimaad leh. Ardayda, gabdhaha waxa baranaya jaamacadaha amba waxbarashada aadayo, markii hore waa inay healthy food helaan. Qofka bini-aadanka markuu noloshiisa asaga maareeyo, maareeyo, maareeyo oo caafimaadkiisa ka shaqeeyo ayuu keensan karaa birito wax guul la dhaho. Maanta energy la-aan ataa misena maadan quraacan saaki, goormeed wax baranaysaa? Ma baran kartid, ma baran kartid waxbarasho, la-ano waa inaa cunto fiican cuntaa oo cunto fitamiin iyo nafaqo kuule calooshaada. Cuntooyinkaasoo dhan waa sheegnay. Browey aaso soo raadi browey. Okay, haddaa kasoo tagno iscaateenta, muhiimada koowaad saa doonta miisaha kuu saarnaada, laakiin caafimaad ma haysataa markii hore? Caafimaadka waa shay qaali ah, lama iibsan karo. Marka caafimaadkeena annaga waxaan ku keeni karnaa inaan lugaheena ku raadsano, insha Allah. Maanta waxaa isleeyahay, maxaa kaa qaldan? Okiyaaliyaa soo iloono, miraayadihii alla, miraayadihii iska ilaaway. Ma soo xirtaa? Maysaanaa ku haynaa, iska daa, indhahaygaa waxiisaba maanta. Okay, bacdalkafta haddaa kasoo laabano, horta nafsadda waxay u baahan tahay farxad. Adduunka farxadda haysata inatanka wax allaala waa haysataa. Farxad haddaa haysatid, caafimaad, qof caafimaad qaba aa farxad helo. Farxaddaa lagu sheegaa iyo qosolka iyo baashaalka waa caafimaadka aad heshid amba caafimaadka haysatid. Caafimaadka dhowr nooc ayuu u baxaa. Uqdad nafsi wax la dhahaa jiro. Qofka bini-aadamka marka uqdad nafsi wax la dhao haayo, baadhinkiisa uu calool xumo amba caafimaad keliya ma ahan, cunto oo caafimaad la cuno ma ahan. Caafimaadka dhowr nooc waaye. Caafimaadka qofka bini-aadamka markuu farxadiisa aad ay u badan tahay, qof walbo uu la dabeecad keeni karaa, wuuna faraxsan yahay. Muxuu ku faraxsan yahay? In adduun weynaha korkiisa intuu saaran yahay qofkaas bini-aadanka ah uu farxad raadsan karo. Adduun weynaha caafimaad qofkaas adduun weynaha inta saaran inuu ka caafimaad badiyo aaminsan yahay. Teedi kalo, farxadda oo lagu sheegayo oo badato badato waa caafimaadkaadoo bataa. Caafimaad xumadoo kale waxaa keeno aniga saanaa liidhahay, nikanaa liidhahay. Calool xumada badatana waa caafimaadkoo yaraado, caafimaad daraa imaanayso. Wax walba waxaad ka ahaataa qalbi saafi, wax walba waxaad ka ahaataa acuudu billahi min shaydaan rajiim. May shaydaan yousan igu qaadin, ma fiicna shaydaanka, subxaan Allah. Okay, waxaa jiro, maxay aheedo, xanuuno badan oo laga helo gaajada. Beerka, dheefshiidka, calooshaada dhexda waxaa ku jiro wax dheefshiidka. Dheefshiidkaas wuxuu kugu soo tufayaa qaraariyaha wax la dhaho. Beerkaas ayaa ku xanuunaya, calooshaan ujeedi way barareysaa iyo way soo weynaaneysaa.
Yacni waxaasoo dhan waxaa ugu hortegi kartaa biyahaaga saxan, caafimaadkaaga. Alxamdulilah, mar walbana Ilaahi subxaana watacaala aa ka baradid caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaado suuban. Laakiin adigana dadaal. Hadda dadaal, maxaad ku dadaaleysaa? Caafimaadkaaga. Saaka waad kacday, qaboobka ayaad ku baxday. Maxaa qaboobka ugu baxday? Danahaaga, danahaaga ugu baxday iyo mustaqbalkaaga. Calooshaadana waa inaad ka shaqaysaa. Marka banaanka qaboobka ka dhacaya iyo dabeesha sidee iskaga celin kartaa haddaad gaajo ku baxday saakay? Waxaa laga yaabaa inaa istaaga koob biyo amba koob shaah ah amba koob gaxbaa aad ka cabteed istaaga. Ha ka cabin, diyaarso balaankaaga. Nafta intay kugu jirto diyaarso balaankaaga, waxaaga fridge ku rarsayso. Haddaad wadankii joogtidna, waa wadan qoraxlaa joogtaa, xaaskaa soo kacaysa, bahal canjeero kulul iyo coostaa lagu soo sameynaa. Haddaad joogtid wadamadan ood iskaabula tahay, haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahaybo, waxaa ku habboon in aad jadwalkaaga samaystid, balaan yaroo kooban, si aad adigana u noqotid qof jadwal leh, si aad u noqotid qof ka shaqeeyay active lifestylekiisa, caafimaadkiisa, healthy food ku nool. Okay, haddii aa hooyo tahaba kasii daran, kanaad jiidaysaa, kanaad jiidaysaa, ilmihii glovesaa gacnaha u gelisay, adiga ma gashan kartid, ilmihii aad caawinaysaa, shantadihii u qaadaysaa, waad baxaysaa, qaboobkii oo dhan adigoo koo kugu dhaca kadib waa caruurta aadaa. Marka kow waa inaa hooya adiga isxanaanaysaa. Kow hooyo waa inay cunto caafimaad leh. Kow hooyo waa inay ayada iska shaqaysaa. Hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo, meel walba ay ku nooshahay, wadan qoraxle ha joogto, wadan qaboob ha joogto. Almuhiim ah maanta ka hadlaya ayaa reasonka ka hadlaya maanta ayaa wuxuu yahay caafimaadkeena aan ka shaqeyno, caafimaadkeena aan ka shaqeyno, insha Allahu tacaala. Ma ahan caafimaadka sida loogu shaqeeyo iyo maxay tahay ha isdhihin. Bax greenka soo adeego, bax waxyaabaha caafimaadka la raadi, biyaha cab, noloshaad biyaha. Hadda qofka oo cadaanka markuu cararayo, maaragta, anaga bustaan ku jirnaa gagagaga 5ta galabnimo, waxaa leenahay, "Allah, qaboob, qaboob baa soo dhacaya maanta, qaboob." Waxaad arkaysaa daaqada dad sas u fiirsata 70 jir cararayo. Maxaa gubaayo qaboobka adiga guriga ku dhex dareemaysa? Muxuu asaga ugu dareemi waaye? Wuxuu asaga ugu dareemi waaye ayaa waxay tahay wuu iska shaqeeyey, cunto yaroo caafimaad lahuu cunay. Wuxuu cunay karootada iyo wuxuu isku cunayaa iyo koostada. Koostada iyo karootada waad isku cuni kartaa, baro calooshaada bar. Greenkuu cunay, okay, biyihii ayuu cabay, shaah caafimaad le ayuu cabay, sokor oo dhan ayuu iska ilaaliyay. Laakiin annaga sokorta waxaa cunaynaa loor loor, jawaan jawaan. Shib shib shib, war mahaysiino. 15 kiilo ana Yurub ku dhex cuni jir sokor ah, 15 kiilo. Soomaali maan ku noolahay. Bismillahi raxmaan. Haddana maxaa laga cunaa gurigeyga? 3 kiilo, 4 kiilo laga cunaa. Markaasaa waxaan arkay gurigeyga 3 kiilo laga cunaa. Markaasaa waxaan dhahay, "Iska daa sokorta, anaa cuni jire." 12-ka kiilo amba 13, amba waa 15 kiilo sida caadiyan aan cuni jiray. Haddana 4 kiilo ayaan soo qaadanaa, 5 kiilo markay ugu badato. 10-ka kiilo amba 11 kiilo ma anaa cuni jiray? Hahe, hadda haddii la joojiya anaa cuni jiray. Nig ana igu maqneeda ku dhahay sokorta maxaa macaana, laakiin waxayd kuu geysanaysaa dhaawacyo culus, waxay kuu geysanaysaa in jirkaaga uu bahdilmo, waxay kuu geysanaysaa daruuf oo dadka kale aysan qabin. Waay waa sokorta ma nalagu talagelin xadka aan cuneyno, aad bay nooga badan tahay. Malabka cunno. Aniga waa cuni jiray, waa kasoo tagay, kasoo taga, ininkana kasoo taga insha Allah. Maanta waa iga yaabintiina maleyna. More more energy ayaa haaya, aad baan u faraxsanahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryayaa qof walba meesha joogo inuu farxad iyo caafimaad oo ku helo, in oo qofka walba meesha uu joogo uu ka kaco fadhiga. Intee ka helaa Muniirada inaa wacawa Mayrajoy, adigaa sheegaye, sheeg. May adhihin baax. Mayrajo way baxday, baax. Waa bixaynaa, waa israacaynaa, waa soo adeeganaynaa. Wixii way kuu fududaysay, way ku tusisay, way ku tusisay, way ku tusinaysaa weli. Waa baxaynaa, no, waa soo raadsanaynaa, waa soo helaynaa. Laakiin haddaad adigoo isla bartaadii fadhiya videoga ay fiirsataa, telefoonka soo qortaa, dhahda, "Haya abba, videoga nusoo ii maraaye, ii dhamaystir." Absolute ma dhaceystaas. Waan soo raadinaynaa, waan baxaynaa, waan keenaynaa. Marka almuhim, caafimaadka inta shay oo ku jiro ayaa waxay tahay biyaha, cuntada greenka leh, cuntada dhirta oo dhulka kasoo baxda, laga soo beeray, maxay ahaydoo waxaa noo soo haray shaahiyada sokorta ku yar tahay, Sokorta maxay kuu soo kordhisay jirkaaga? Fiiri, 7 maalmood keliya jooji. Saliidda jooji, yani iska wada jooji kama wada oo in yar uun ka cun le ya raali ahaada. Yani intaasoo dhan haddaad samaysid 7 maalmood keliya, 7 days isku qabo, 7 daaqil, waxa afsoom 7 maalmood waxaa rabtid bis browey, jirkaaga aad buu u caddaanaa. Markaa kale sokortaa cunaysaa, maxaa u bahdilmaysaa? Okay, jirkaaga aad u cadaanaa, aad baa u qurux badnaana, waxaad dareemaysaa caafimaad, waxaad sida ubixii oo kale usoo ifaysaa, insha Allah, insha Allah. Marka walaalihi, waxaa idin leeyahay inta xanuunsan Allah noo caafiyo, caafimaad tamaam Allah si, dembi dhaafna Allah ugu dhigo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Walaalahayga reer Maayrajo, meel walba aad joogtiino, waxaan idin leeyahay farxad waarta ku noolaaday iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Vlogyadeena, fiidiyoyadeena waxay noqon doonaan quraacdii had saaka idinkaga soo dhisay iyo aalmiitadeeda iyo biyahayga. Qadadii aa noogu xijinaa insha Allah, cashadii aa noogu xijinaa. Fiidiyoyadaas planyadooda raac, daabo, jadwal samayso insha Allah. Yacni plan samayso, buug iyo qalin qaado, qoro plankaaga, warqadda ku qoro xilligoo kaa dhacaya, weightka, xilligaa sameynaysid, xilliga aad bilowday, dhexdaada cabir, garbahaaga cabir, wax badan aad iska fahmaysaa. Okay, caafimaad ahaan u noolow, active noqo insha Allah. Happyga wuu imaanaa, farxadda way imaanaysaa. Aan isku soo duceyno. Qof walba meesha joogo Allah ku barkay, Allah ku dhooro. Waxaan idin leeyahay walaalahayga reer Mayrajo, meel walba aad joogtiin, farxad ku noolaada. Ani dhan si kala ah maanta okyaalahaygii. Insha Allah, bacdal kaftan kadib waxaa idinkaga tegayaa ininkoo eh reer May Rajo. Waa rajadeyda, waa rajadiina, waa rajada gabdhaha dhammaan oo Soomaaliyeed amba ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waa rajo doonkeenii insha Allah, waana ku guuleysanaynaa. Reer May Rajo, May Rajaa timide, fadhiga kaca insha Allahu tacaala. Waxaa inoo balanay next video iyo inuu ku cajibiy, aad ku cajibiy. Maraayadaha ma soo xirtaa mase waan joojiyaa? Iisoo kala sheega insha Allahu tacaala. Waxaa inoo balane next video. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.